Waxaynu ognay dunida tan qarnigii 19aad bartamihiisii wixii ka dambeeyey ayaa shidaal la helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 150 sannadood ka hor dunida wax guuxo oo shidaal ku guuxaa ma oolin. 150 sano wax guuxa oo shidaal ku guuxa, ama dayuurad dheh ama gaadhi dheh ama waxaa doonto dheh, wax guuxaa ma oolin oo ku guuxa. Waxa guuxe ee qura ee dunida yaallay muxuu ku shaqayn jiray? Steam engines, biyo. Soo maydan odayadii Soomaalida kamayna maqli jirin? Marka baanu ka shaqaynano dhuxushaan ku guri jiray iyagoo leh. Dhuxusha maxaa lagaga gurayaa meesha? Waa biyo. Biyaa la uuminayaa, uumigaa biyaha ayaa rogaya cajaladda. Saa daraaddeed maraakiib iyo tareennaa jiray 150 sano wixii ka horreeyey. Markabka iyo tareenkuna dhuxul iyo biyo ku shaqayn jiray, steam engines bay ahaayeen. Idan dunidan aad arkaysa ee wada guuxaysa ee wada xiimaysa laydh ma jirin. Soo saa ma ogin? Electricity ma jirin. Jiray shamac, xaydh baa la shidan jiray. Xaydhii riyuhu markay ku fillaan weyday, xaydh riyaad baa la shidan jiray. Saa awgeed habeenkii dunida cidima shaqayn jirin. Habeenkii waqti la seexduu ahaa, waayo qof wax arki karaa ma jiro. Warshadii ma shaqaynayso, cid kale ma shaqaynayso, farsamadaada yar xataa waxba kuma shaqayn karaysid. Waxaa la shidan jiray xaydh riyaad bay. Goormaa laga tallaabay xaydh riyaad? Shidaalka markii la soo saaray looma soo saarin injiinin lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrygan shidaalka la idhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka ugu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkan shirkaddiisii la burburiyey, Standard Oil, oo laga dhigay toddoba shirkadood, dowladda ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaraad moodaysaa? Maya, isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baku buu dareeri jiray. Waddankan imanka maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisa, kii berigii dhawey dagaal ku jiray, waddanadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baku la yidhahdo. Baku baa dunida meelihii ugu horreysay ee shidaalku ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayay, sida ishaa biyahoo kale uu dareerayay. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada waxoogaa ka shiilshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "War bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya." Dabeetana nin chemist baa la raadiyo, waxaa la yidhi: "War bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi." Mudduu waday, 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 waday. Akhiiran wuxuu yidhi: "Haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira." Wixii la shita la garayey xaggee laga soo helaa markaa haddaba? Quantity badan oo dee baac mushtar gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi: "Anigaa baadi doonaya." Ma aha injineer, waxba maaha, askari buu ahaa. "Anaa baadi doonaya," buu yidhi. Meeluu tegey, Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloonaya. Drillka wax lagu daloolinaya mataqaanaa? Waa xurbiye xadhig ku xidhan yahay oo laba nin inta xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi: "War wa khasaare ee aan iflaas iclaamin." Waraaq baa loo diray ah, waxba ma jiraan, waxba ma hayo. Halkaasuu baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaaba shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mishiin ordaya u keenay dunida ma jiro. Ninba baryar buu ku daraa.
Laakiin haddaanad bilaabinta, maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday, waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana faynus baa yimi. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triga baalkaynu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qodo, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho, maxaa qaadaya? Waa lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareenadii buu shirkadoodii le. Maxaa sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga, waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu kusoo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory-ga kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Dee injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo. Oo berigii hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kamay joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin. Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Waxaan uga dan leeyahay markaa, warshadihii koowaad ee dunidan ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians, wax yar ku daray, wax yaro kale ku daray. Iminka gaadhiga haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray. Ee nin intuu wada fekeray, taayirka keliya ee gaadhiga ayaa intaasoo patent leh. Mid qolof ku daray, mid waayar dhex raaciyey, mid neefta, mid tayuubka ka bedelay, mid tayuub laska dhigay, midkan ka dhigay. Maalinba in yar baa lagu darayay, maalinba in yar, in yaroo kastaaba nin bay u qorantay oo patentkeeda haysta inuu isagu bilaabay oo soo saaray. Dadka waxaa soo saaray ma injineero ahan jaamacada ka baxay? Intooda badani ma ahayn. Waxay ahayn farsamo yaqaano xirfadiisii si fiican u barta. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay marka, haddii aad rabto inaad wax xalaala hesho, xirfad samayso. Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan la soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama kontoneeya jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamada qiimo leh. Qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, warkaygu ku koobayay, ambiyadii dadka u sarraysayna Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku tilmaamayaan in badan oo ka mid inay farsamo yaqaan ahaayeen, ama farsamo xooleed ha yaqaano, ama farsamo beereed ha yaqaano, ama farsamo nijaarnimo ha yaqaano, ama farsamo xadaada ha yaqaano, inay farsamo yaqaaneen. Dunida horumarkii ka dhacay oo dhammina farsamo ku saabsana. Cid raw material ku horumartay dunida ma jirto. Raw material la soo saaro, wuxuu doona ha ahaado, dahab ha noqdo, shidaal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, maalmaad waxoogaa lacaga helaysaa, laakiin wax walba waad u baahantahay. Carabi Khaliijku muxuu hayaa? Lacag wuu haystaa, laakiin nothing else. Maalin walba khurda baa laga iibiyaa, biraa laga iibiyaa, la yidhaha waa hub. Waa wadannada ugu badan ee dunida iibsada. Haddii caqli jira, maxay usoo saari waayeen? In ka yar bay kusoo saari lahaayeen. Intay ku iibsanayaan in ka yar ayay ku farsamayn kari lahaayeen. Turkigu miyuu ka xoolo badan yahay? Maya. Yacni dadku siduu u fakeraya kala gedisan. Hadday fikraddu tahay inaad adigu wax samaysato, farsamadaada isticmaashid, qof dad ahaan markaynu ka fakerayno, qof ahaanna arsaaq xalaalaad xoogsan karaysa, waddan ahaan markaynu ka fakerayna wuu horu mari karaya.
Dad ahaan markaynu ka fakerayna, mujtamac jiroo dunida iska dhiciyo waxiibiyaynu noqonaynaa. Shaqo abuur bay odhanaya la sameeyo. Waxbaba dadku garan maayo, maxaad abuuri haddaan dadkuba shaqo garanaynin? Sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Haddaad xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto, waxa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaallaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiya baa haya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, Kenyaati ha noqdo ama Bakistaani ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa tabaakhu uu imanka noqonayo qof dabad ka yimi, hataa beriskii aynu karin garin weyno. Waa dhib. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.